KNN.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya xilligan in xaalad abaareed oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay laga soo sheegayo deegaano ka mid ah gobolkaasi. Meelaha iminka xaaladda abaarta laga soo sheegayo waxaa ka mid ah degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ka mid ah degmooyinka hawdka ku yaala laamiga ka durugsan. Gudoomiyaha degmadaasi Faarax Cali Ibraahim ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in xaaladda abaarta dadka iyo dunyada saamaysay ay ka jirto degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan xaaladda deegaanka ay tahay mid alow sahal amuuraha ah, dadkan ay u baahan yihiin inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdega. Waxa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Somaliland ee ku loolamaya gobolka Sool inay isku dayaan sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka ku dhibaataysan degmada Xudun ee gobolka Sool. Maxamed Jaamac Mahad oo isna ka mid ah dadka deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa sheegay dhankiisa in ay rajeynayaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi. Xaaladan degmada Xudun laga soo sheegayo ayaa ka mid ah deegaano ku yaala gobolka Sool oo abaar ba'an ay ka jirto, islamarkaana dadka iyo dunyada ay saameyn xoogan ku yeelatay. Ma jiro wax gargaara oo dadka la gaarsiiyey wixii ka dambeeyey markii dhibaatooyinkan bini'aadanimo ay soo kordheen.